Waxaan aaminsanahay Urur Soomaali shir meesha uga socda oo ay kaga tashanayaan siday Oromo ugu biiri lahaayeen inta Soomaali ka baxaan.
Urur Soomaaliyeed Aadan, sidee u aragtaa shirkii saddex geesoodka ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee la iskugu keenayay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi?
Oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh maxaa laga dhexdhexaadinayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhexdhexaadinaya?
Waxaa la sheegay
Puntland baa ka maqan, Jubbaland baa ka maqan, Daarood oo dhan baa ka maqan. Ma Isaaq iyo Hawiya ku wada hadlaya meesha?
Waxaa la sheegay inuu ahaa kulan heshiisiin ah, marka cidda la
Yaa lagu heshiisinaya? Ma Soomaali baa lagu heshiisinaya mise Irir Soomaali lagu heshiisinaya?
Adigu
Ifahansii. May, waxa la heshiisinaya ma Urur Soomaalaa mise waa Soomaali?
Adiga oo malaynaysa?
Anugu ayadaan aaminsana, waayo waa tii gabdhaha lagu qasbiyay. Hadda waa daawanaysaan Hargeysa wax ka socday.
Aad iyo aad.
Oday baa ka baxay Xamar, Hargeysa laga dejiyey. Oromaa nahay baa laga dhaadhicinayaa. Waa sheeko Oromaa oo Urur Soomaali iyo Oromo oo loo socdo dekadda Saylac. Dee Soomaali muwaadila Daarood Ismaaciil baa ka haray baan anigu aaminsanahay.
Adoo nafar
Soomaali muwaadila, anigu reer Puntland baan ahay, waad dareemaysaa waxaan ahay. Gaalkacyaan dhex taagna.
Adoo ku hadlaya afar.
Waayo Gaalkacyo iyo 1500 oo kilomitir baa Puntland xukuntaa. Hal qof matalaad macnaha shirka aysan ku jirin 1500 oo Soomaali oo dhana oo Muuse Biixi iyo Xasan Baraf ay kaga tashanayaan, maxay muxuu yahay? Ifahansiiya.
Waa sax.
Adeer, waa Urur Soomaali tashanayee, ummadda ha wereerinina, intaasaan idiin sheegayaa.
Ma jiraa Jubbaland iyo SSC Khaatumo dad ku matalaya?
Ma jiro SSC Khaatumo, Jubbaland, Puntland, hal mida matalaad kuma leh. Waa Urur Soomaali iyo Jabuuti iyo sheekada saddex. Adeer, wax fahma, kaamiraha iskala ordinada suuqa dhexdiisa.